Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Naciima oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii aadan qeybta koowaad soo daawanin, soo daawo, linkiga hoosaan soo dhigayaa. Waana mahadsantihiin. Waxay qisada Naciima noogu soo gabagabaysmatay markii wiilkii ay jecleed, wiilkii naftiisa iyo wax walbaba u huray, balse maseerka badnaa, uu yiri: "Abaay macaanto, ehelkaaga ii geey." Ee hooyadeed markay u geysana, hooyadeed ay tiri: "Anigu nin qabiilkaas ka soo jeeda kuuma guurinaayi. Ee hooye, waxaan kula rabaa wiil ina adeerkaa ah oo idin garab istaago oo walaal iyo wehel idiin noqdo. Nin shisheeye ah oo qabiil kale kasoo jeedana, hooye macaanto, waxba idinma taraayo, gabdhaa u badan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo ama aada ii keensatid nin reer tolkeena ah." Waxaan ku iriyey tiri: "Hooyo, muxuu nin raga dhaamaa? Kanbasoo lagama yaabo inuu gacal ii noqdo?" Mayay tiri, "Maba isoo galo. Ducadeyda haddaa rabtid, ducadeyda waxay ku jirtaa inaan ninkaan guursanin." Hooyaday waxay tiri qabiilay uga cararee. Adigu 2 biloodee waxay qaadatay wiilkii inaan jawaab siin waayo. Maalinkii dambe waxay tiri maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday inaan wiilkan runta u sheego, because jawaab uu iga sugayaa. Waa u tagayay tiri: "Hebelow, abuu macaan, iga raali noqo, jawaabti waa kaala soo daahay, hooyaday ayaa isku keen ogoleen, iga raali noqo." Wiilkii horta wuu naxay tiri, ilaan qof walba wuu naxayaa, balse wuu aqbalay. Wuxuu yiri: "Hooyada waa qof waalid ah, waa qof ani waxaanba filayaba markay qeybtaa marayso inaan is iraa aboo aboo markaan buurta le amuu toos uga tuuraa amuu taariikh kale u dhigaa." Wuxuu yiri marka: "Abaayo, aniga xataa waa isku dayay," tiri, "in muddo ah inaan hooyaday wax ka dhadhici, laakiin hooyaday duca iyo habaaray soo istaagtay, macnaha kuuguma duceynay soo istaagtay. Ana ducadii hooyaan qaata." Isagana wuxuu yiri: "Maadaama ducada hooyada aa qaadatay, abaayo, halahaasaa wanaagsan. Ani adigana calaf malaha inaan isku lahaynaa laga yaabaa. Marka hortaada kheyr Allaha dhigo, anigana horteyda kheyr Allaha dhigo, dhibna malahan. Haddii qabiil la igu nacay, dhib malahan." Sidiyaa wiilka isku macsalaameynay tiri, maadaama hooyaday ee qabiil dartiis wiilkan jeclaa, asna i jeclaa, nafta ii huri jiray, wax walba isiin jiray, ee ayadu burise. Muddaan joogayay tiri. Maalina maalmaha ka mid ah, waa meesha calafkeeda labaad uu ka bilaabo doono, waxaa dhacdayay tiri magaaladii aan deganin ama gobolkii aan deganin aan kasoo tegay, gobol kalean tegay. Gobolka marka waxaa dhacday in alaab la iigu soo dhiibay wiil gobolkaas jooga. Gabar oo walaalo ay yihiin ay tiri: "Halkaasaa Nimco u socotaa? Haa, hoo alaabtan walaalka iigu sii gey." Wiilkiyaa waxay tiri ileen kanaa qorane, alaabtii u geey. Alaabtii markaa u geeyey ayaa waxaa dhacday, dhahday, wiilkii in uuba iga helaba, waa ku arka, waa ku caashaq camal inuu iga hele. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri in uu dhahay: "Waxaan rabaa inaan ku barto isla markiiba, see u aragtaa?" Ani marka waxay tiri maalmaha xaafadaha eriyadii uu deganaa aan joogay. Kabacdi wuxuu yidhi: "Abaayo, waa kaa helay, xiriir inaan kula yeeshaan rabaa." Oo stop aan dhahay tiri, "Jooji abow, ani adiga qaraabaa nahay, ha igu soo xadgudbin, ani adiguna islama sheekaysan karno, ee raali noqo." Waa isaga tagayay tiri. Markaa isaga tagay oo aan gobolkaygii ama magaaladeydii u laabtay ayaa waxaa dhacday, dhahday, in maalin maalmaha ka mid ah ay shirkadii isoo wacday ama xawaalad aasaa. Waxaa lay dhah: "Lacag $100 ah aa xawaalada kuu taala." Saas miya? Haa. Oo yaa iisoo diray $100-ka? Wiil hebelaa kuu soo diray. Isla markiiba waa aqoonsadayoo waa magaciisii. Waa aan wacayay tiri. Gabar marka asaga waxaa ka horeysay walaale ay yihiin oo gabadhan aan alaabta usoo qaada maahana mid kale uu yiri: "Gabadha halkaas timid waa ka helay, warbixinteeda hala isiiyo." Warbixinteeda lasii siiyey, nin hebelaa dhalay, aabaheea loo tilmaamay. War gabadhaasaanba ka helay. Gabadha haddaa ka heshay aboowe, hadda gabadha kasoo dhamayso, waa laguu doonaahay, waa ileen lacagtaanuba igu sasabaahay tiri. Lacagtii waxay tiri isla markiiba waa aan wac. Waxaa iriya tiri: "Aboow, maxaa lacagtaa iisoo dirtay?" Markaasuu wuxuu igu yiri: "Lacagta waa kula jeclaaday." Waa daanyarada la sheegaya camal. "Lacagtan waa aan kula jeclaadee, qaado." "Maya walaalo macaanow, Hadda waa la ismicinayaa, soo maaha? Anay igu roontaa ma ah baashuye. May walaalo macaano, ana lacag la'aan ima haysee, lacagtaada aan kuu soo celiy. Maya, ma ii soo celinaysid. Sidiyaa lacagtii iigu xalaalowday tiri. Lacagtiiyaan qaatay tiri, ilaa waa lacag dab iyo baasiin iyo balaayo ay ka dambeyso. Cajaa'ib Allah, qofka muxuu mari doono iyo wuxuu la kulmi doono midna ma oga. Lacagta markaan qaatay ayaa waxaa iigu soo xigtay tiri wiilkii inuu ila sheekaysto, waa kaa helay, maxaa igu nace. Kabacdina waxay tiri bacdi xiriir yar kadib waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Reerkeenu iga soo doontay, wuxuu i dejistayay tiri xaafad asaga uu lahaa, walaashiis qeyb ay ka deganeed, guri kamid ah ayaan ku aqalgalnay. Jiif iyo adduunye iyo fadhi gabadhaa looma dhigin, macnaha guri asaga guri ahaan uu leeyahay, laakiin alaab walaashiis ay leedahay ay taalo ayay ku aqalgaleen. Waxay tiri markii aan ayaanay aqalgalnay oo toddobadiiba aan ku jirno miyaa mise shaarul axsalkii, labadaas mid aheede, ayaa maalin maalmaha kamid a isagoo telefoonka iga dheer, isagoo iga dheer ayaa telefoonkiisii soo dhacay. Telefoonkiisii markuu soo dhacay, qof dumara haaba raadinaysa, hebel aaway? Markaasaa waxaa dhacday, yaa waay adiguna? Adigu gabadhii waa aan aqoonsa waayey tiri, qof dumaray ahayd. Kabacdi sidii uga tagtay, waa arkay raqamkeeda iyo maxaa la dhahaa qofka ay tahay, waa fahansana, yacni isla markiiba waa arkay qof dumar inay soo waceyso, waa fahansanayaan dhihin. Kabacdi waxaa dhacday tirna isaga weydiiyaa waaye qofkan dumarka ayaa kusoo wacday ama gabadhan kusoo wacday? Markaas wuxuu ugu yiri, gabadhan waa gabadh alaab iga rabatayo, waa saas saas miya ahaa? Maya, sooriyaan qaldin. Wuxuu igu yiriyey tiri, waxaan iriyey tiri, telefoonka markii aan gabadhii ka qabtay oo la hadlay oo ay tiri hebelaan rabaa, hebel aaway? Asagina aan irahay igama agdhowo, asagi kabacdi wuu iska tagayey tiri. Maalinkaas yaa waaye gabadhan maba aanan dhihin. Den waxaa dhacday tiri maalin kale haddana in gabadhii ay telefoonkii anigoo haysto, maya, anay isoo wacday tiri, aniga laftirkayga markaan ay isoo wacday. Markaasay tiri, heblaayo, adiguma waxaa tahay minyaradii hebel? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, haa, gabadhuu guursada ahay, adna maxaa tahay, min saddexaad yaa tah? Markaasay tiri may. Markaasay waxay igu tiri, ninkan aa ku qanacsantahay oo aa guurka cusub la gashay wuxuu yahay ma ogtaa? Markaasaan iriyay tiri, hee, muxuu yahay? Markaasay waxay igu tiri, abaayo, maseejyaan kuu soo dirayaa, ku indha duugso, aqriso. Saa waxay ii soo dirtay tiri, salaamaad min kulli aafaad, hooyadeeyaan aadayoo arooska la sheegayo waa beenoo, naag ma aanan guursanoo, adigaan ku jeclahay, adigaan la-aantaa ahaa karin, adiga naagaan ahayn mustaqbalkama rabo, naagta la sheegayana waaba beenoo, hooyaday ayaan aadoo xanuunsan. Gabadhi waa iiga baxday tiri. Maseejyadii adduunka markay iisoo qortay waan wacayay tiri, hebelow, heblaaye mataqaan? May. Haa haa, waa aqaanaa, yaa waaye? Waa gabar waxay ka gagato alaabo saas ah. Haye, aqoon kale muulihid miyaa? May. Gabadhan waa gabadhii hadda kor kusoo wici jirtee, see wax u jiraan? War ma ahana, naga daa. Meeshuu ka baasabaaseeyey tiri. Kabacdi waxaa igu soo xigtay tiri maalin kale gabadhii inay isoo wacday, ay tiri, naayaa doqontiyey, ma ninkaanaa sugee, ma ninkaan la wareegaa sugee, ma ninkaan aniga aan kaa qaataa sugee? Naa ninkaas qalbigiisa anaa hantee. Waxay doqontaa horeer baadiyada meesha waqti ha iska lumin. Naa maxaa la fadhi weynta, maa danaysatid? Naa hebel kuma rabee. Mid ninkaa marka xaas uu qabaaba, nimca xaasay ku gashay. Naa bahweynta uu qaba maaragta, xataa anuu iga jecel yahay, indha aana aniga lahayn ahayn maba laha. Waa baay, hadduu ku jecel yahay waxbaad kuula aqalgeli waaya, naa kale ula aqalgale. Waa markay ismahadad qaybta qaraarka. Kabacdi waxaa dhacday, waxay tiri Nimco, gabadhii in maalin kale ay isoo wacday ayadoo siduu hanjabayso. Hooyadayaa waxay tiri kabacdi tusay. Waxaan iriyi tiri, hooyo, naagtaas ayaa saas iyo saas i tiri, ninkaana animii rabo, ninkaana waa saas. Hooyaday ayaa isagii wacday, anigana waxay igu tiri, naa Nimco, naagtan taleefon dambe ha ka qabanin, hala hadlin, buuqi iyo waaliyi kuu furin, iska baloog. Sidiiyaa naagta ku balooga ama gabadhi. Asagiyaa isoo wacaya tiri hooyo markay la hadasho asaga. Markaasuu yiri, naayey hooyo, maxaa iigu dacweysay? Markaasaa waxaan ku iri, oo hooyo, ani waxaa kugu dacweeyey inaa walaalow anigoo hadda le toddoba ka baxnaaba sheekadan ii keentee, inaa dee waxaan aan u dulqaadan karin. Waxaan kuu sheegaa, taatanba sidaadaba waa ku fure. Yaa badanaa, waa fariir badanaa, ma i furta? Haa, haye, cideyda warqadda iigu dhiib. Kabacdi waxaa dhacday tiri in cideydii warqadda iigu dhiib markaan dhahay oo ciddii isla wada hadleen, in uu yiri nabi baabah Gabadhaan meel been meel cidlaah ayba ka didsantah, oo waxaan ay sheegaysa dhanba waa been, oo waxaan ay sheegayso wax ma ka jiraan. Habeen ayadaan jeclahay, maalin ayadaan jeclahay, ayadaa mustaqbalkayga ah, ayadaa noloshayda ah, ciddi ku yiri. Anigiyaa haddana ismaqalna, warheedhe, maxaa kaa qaldan? Maxaa walaalow macaanow, hadda ani adiga waa ku furaaba ilheede, ciddana saas u dhahee. Naay dhegeysuu yiri. Aabbahay markaan xataa sheekada soo dhexgalay tiri, aabbaha iyo hooyadaa maxaa igu dacweynay? Markaasaa waxaa dhacdayay tiri inuu yiri, dhegeyso, maadaaba warla, maadaamba yacni waaba aan ismaadida darajo aadan taada ahayna isgaarsiisay. Adiga waxaa sheegaysaa waa la hadashay iyo telefoona uu kala hadashay, adduunka uu jeclahay, meel yacni aad ka soo muuqatid haddaan kula sheekaysta xataa kama hadli kartid, edab iyo akhlaaqna malihidnaaya, edab yeelo. Aabbahay aan telefoon qararaf u siiyey tiri. Aabbahay markaa telefoon qararaf u siiyey, aaboo saasii saasaa dhacde, ninkaa naa kaloo la sheekaystaa, naag ma guursanoo i dhahay. Aabbahay kabacdi wuxuu anaa la hadla, isagii la hadla, may wax walba waa xalinaa, aniga nin fiicanaa ahay, gabadhaan ayadaa didsan, gabadhaan ayadaa maseersan, gabadhaan ayadaa qaldan, waxba kama bi'inaayi, waa jeclahay, waa dhaqanaa, reerkayga waa rabaa. Hadda waa taqaanaa oday Soomaaliya, gabadhaha meel iga fadhiisay, reerkaaga dhaqo. Sidii aan kusii joogay tiri, aniga iyo isagu islama joognay tiri. Markaan naagtii markaan sheekadeedii uu idhahaayaba, naayaa meelay istaagto sooma istaagi kartid, haddaa igu aragtidna ma hadli kartid. Meel walba Facebook ha noqoto, Messenger ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, meel walba baloogo nab iiga siiyey tiri. Ani asagana kala meelaan joognaa. Baloog markuu nab iiga siiyey tiri, meelaan ka waca waaye. Aniga marka waxaan deganahayay tiri guri oo walaashiis ay dhinac ka degantaho isagu leeyahay, oo hal qol ah, laakiin cunada hooyadayaan la cunaa. $30 u siiyaa, 30-ka doolarna gacantiisa kama soo baxday, guri u ijaaran aan ka qaataay dhahday, xil iyo xoolo kale aan ku haysta malaha. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in maalin maalmaha ka mid ah aan wiil meesha asaga uu jiro, laba gobolaa markaan kala joognaa, gobolka uu joogo ayaa wiil waxaan damcay dhahday inaan iraahdo alaab walaalo macaano ugeey, may alaab iiga soo qaad. Markaasuu wuxuu yiri raqamkiisa isii, markaan tago si alaabta kaaga soo qaado ama la hadal. Waxay tiri gabar walaashiisa u tagay aniga, waxay tiri raqamkayga iyo meel walba waaba ka baloogana. Gabar walaashiisaan telefoonkii inta ka qaatay aan ka wacay. Markaan ka wacay waaba naagtiyaaba la joogtaba. Waxaan ku iriyay tiri, horta aboowow, meel walba ani waa iga baloogtee, see wax u jiraan? Maalmo waxaana ka horreeyay tiri inuu yiri telefoonka wuuba iga halaysan yahay. Telefoonkii aad tiri wuu iga halaysan, wuuba kuu shaqeynaa, naa qayle iyo buuq uma baahnin, ordoo naga kortag. Waa iska aamusay tiri. Maalin kalaan ku noqda gabar walaashiis, saa abaayadiis way wici kartaa, ani ma wici kara, meel walba waa iga baloogan yahay. Kabacdi iyadoo walaashiisoo maqlaydaan wacay tiri, anigoo danihii aan lahaa kala hadlaayo, saa naagtiyaa ka hoos hadlayda. Markaase waxay tiri, waryaa hoose kasoo dhahay, waryaa weli ma aadan furmiyaa? Waa qabta naa, waxaan waa qabnaaya, naga daaday uu yiri tiri. Markaasaan iriye tiri, wax walba see u dhacayaan waa ujeedaaye, walaalo macaana, madaxeyga isakaysii, isakay fur, ima aad rabtide. Kabacdi aabahayaan ku dacweeyey tiri, saas iyo saas iyo saas usuu biyaha i furo. Waa lala hadla, waa imaanaa, gurigaan dejisanaa, wax walbaan u dhigaa, nolol kaala argaan kula noolaana, hala i cafiyo. Marxaba, waa la cafiye. Wuu imaaday tiri ayaanay. Markuu uu imaaday tiri, weliba walaashiisa markaas aan taleefonka kala hadlayo oo naagta kale ay dhehaysa, waryaa ma tiima furin miya oo weli waa qabtaa miya, ay aragtay tiri, abaayo, gabar walaashayaa tee kan ka tasho, mustaqbal iyo dan midna kuuma soo wadee. Kabacdi markay waalidkii la hadleen, waa isaga yiriba wax walba waa xalaa, waa imaanaa. Wuu imaaday tiri ayaanay. Markii ninkii uu imaaday, wuxuu iga maqnaayay tiri ku dhowaad 2 sano uu iga maqnaayay tiri, saa aroosku uga baxnaba. Markuu imaaday, waxay tiri sariirta barkinta inta dhinaciisa usii jeesto uu qafuurka taagahay tiri, maba ila hadlaayay tiri. Maxaa kuu soo horay? Mararka qaar taleefankaas unbuu sas ugu mashquulsan yahay tiri, dhag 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 dhag. Aniga iyo asaga laba qofoo deris laga dhigay oo sariirtaas ay ka dhexeyso bes, yani dhinaciisa u jeesanaa, dhinaciga u jeesanaa. Marka qaarna waxa waaye hadal maba lagula hadlaayaba. Habeenkii koowaad waxaan isiri tiri, wuu daalan yahay, bal aamus, wax kasoo horeynayaba malahan, meeshaana qafuur sus iyo bar eh Wuu taagaa, maba lagula hadlaayo, dan iyo heelo maba lagaa lahaba. Waa aan yaabayay tiri, maxaa qaldan, maxay tahay ninka suu u dhaqmaayo? Kabacdina waxay tiri 15 beriyo inta ila joogo uu yiriyay tiri, macsalaama abaayo, waan baxaa, shaqadeydii danahaygiyaan aadaa. Wuu iska baxay tiri. Ani asagu labadaas sariir aan u kala jeesanayna bees aa naga dhexaysay tiri. Sii jeesa, soo jeeso, balaa ku aragtay, ha ii soo jeesan, adaaba sheegay sidii tiri. Waa baxay. Markuu baxayaan waxaan eriyay tiri, waa ku raacaa, ima raacay sida har uu yiri. Hooyadayaan eriyay tiri, hooyo, ana awlaadna ma haysti, waxaan ku mashquulana ma haysti, ninkan hooyo aniga waa raacaa. Allah, nin ani markay halkaa maraysaan la yaabay, nin 15 beri bacda sanateen kula jooga abaayo macaanto, oo nolol iyo raxmad iyo naxariis iyo kalgacayl midna aadan ku haysan, aadan ku haysan labada qof ee lamaanaha waxa Ilaahay oo yacni inay isku farxaan, isku dhoola cadeeyaan, raxmad isiiyaan, isku indha oogsada, isku indha doogsadaan, iska milaan, midna kama haysatid. Haddaa raacdid ma ka soo reynaa? Adigu waa gabar masaakiina. Waxay tiri, hooyo waa raaca. Hooyo waxay tiri, gobolka uu ku nool yahay kuleelaha ka bilaabanaayo, marka markii qaboobaa la galo ayaad aadi doontaa, iska joog hooyo. Okay aan idiyay tiri, ilmo kuma haysto, farxad kuma haysto, dhaqaalo kuma haysto, wax aan maanta ugu xusho ma ku heeyay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, mar alaale iyo markii uu baxay uu iga tegay, uu meel walbo oo aan kala xiriirayo uu baloog nab ku siiyey tiri. Haddaa maago inaan waco saamaba wici kariba, baloogaa meel walba nash iiga ah, ima soo biilo. Waxay tiri guri oo saa idiin soo sheegaba isaga uu leeyaho $30 ka soo dhacdo unbaan qaataa, hooyadayaan badarka la cunaa, biilna geni ima siiyey tiri. Naagtina markii dambe waa anigii iska baloogaba oo hadaladeeda ima soo gaaraan. Waxaa iigu horreysaba hadalkeeda isoo gaara dambe maalinkuu isaga la joogo. Markii uu noqday tiri, ayaane waa isku buuqaa inta dhahay, ileen waxaan ah gabar aroos camal ah oo hadda nolol dhisatay oo farxad rabtay oo rabtay sooj wanaagsan inay hesho. Waa isku buuqaa inta dhahay, isku istareesay, ani dhan waali qof waalan camal noqday, aan aad u xanuunsaday dhahday. Aad markaa u xanuunsaday, isbitaalaa lay dhigay tiri. Isbitaalkii markii lay dhigay, one day ama hal maalin inta ii imaado isu ag istaagay, ma nooshaa imuusan dhihinay tiri. Bartiisu iskaga noolaayay tiri, ana barteyda. Waxaa dhacdayay tiri inaan maalinkaas ku fakaray rajada iyo danta aa ninkan ka leedahay maxaa lagu magacaabi karaa, muxuu kuu taraa ninka maalinkaad bugtid eed u baahneed aananba kusoo ag istaagin, maxaad kaloo nimcoo ka sugi kartaa? Maxay tahay rajada kale uu ninkaas lahaa karo? Sidii aan iskula hadlay tiri ayaanay waxaan qaadayay tiri inaan isku buuqo, 4 ilaa tag saac wareersanahay, mushkilad igu furantaa, because gabar xaajigeedii saas uu ula dhaqmaayo aanba ahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in sidaas aan ku gaarnay 3 sano oo kaamil ah, imana dhaqdo imana dhigo. Markii waxay tiri aan iraahdo, walaalo macaani, ama i dhaqo ama idhig, yeesha isku kaca balaaya ka dhici weyse. Markii aan irahday tiri ama i dhaqo ama idhig, horta meel walba waaba aan ka balooganahe, adigu hadallo xishmad leh ama hadallo ixtiraam leh midnaba kama helaayay tiri. Dhaqaalo kuma haystay tiri. Walaalkiis waa nin hantiilo ahoo magaalada laga yaqaan iyo ciddiisa, 30kaas unbuu ku dhimay dhaha. Hooyadayaan bariiska iyo baastada ay karsatay walaaqat lawa cunaa, wax kaloo ku haysta maleh. Waxaa dhacday tiri ayaanay markii aan sakaraado tabcaano isbitaal galow i ag imaa waaye, waan isku buuqay. Ayaan si aan buuqa isaga ilaaliyo oo waalida isaga ilaaliyo waxaan go'aansaday inaan madraso quraan galo. Madraso quraanaan sidii ku galay tiri oo ilaa hadda dhigtaa. Asagiina dib dambe 9 bilood aa kasoo wareegatay tiri maalinkuu tegay ilaa yoomina haadaa. 9kaas bilood ma nooshahay, ma dhimatay, xaggee ku dambeysay, maba isoo dhihin. Marka waxay tiri aniga miyaa nabsi galay? Hooyaday ninkii ay ila gaclootay haddii aan guursaday, maanigaa xaq daran? Ileen wiilkii hore qabiilaa lagu nacay. Waxaan walaalaha ka codsanayaa inay marna iisoo duceeyaan, hadduu calaf isugu keen dambeeyo inuu Ilaahay iisoo jeediyo, hadduusan calaf isugu keen dambeynina inuu Ilaahay imootiyo oo hortiis hor Alla ka dhigo. Aniga waxaan u kala qaybinayaa Nimco Laba qaybood sheekadeeda, maadaama ay tiri wiilkii hore wuu guursaday, canugaa loo dhalay, nololkaala arag wuu ku nool yahay, balse wuxuu i dhihi jiray anigoo guursada weli adaa qalbigeyga ka guuxaysid. Intuusan guursanna aadoo dartay ugu dhibaatooda, ugu xanuunsaday jacayl dartiis. Laakiinse wuxuu ka jeclaaday intaa dad habaaran la ahaa lahayn inaan dad duceysan noqono, fantashiruu fil ardi aan isdhahno. Waxay tiri wuu iga warqabaa ilaa yoomina hada, wuu igaga warqabaa, waa wiil kaala aragoo wanaagsan. Ninkan xataa waxay tiri markii kan meeluu ka shaabahaayey, waxay tiri mar uu maqnaa inta soo noqday oo telefoonkayga fiiriyey iga qaaday, yiri naa nimankan yay yihiin? Waa markii sii noqonaya xalihii yaraa 15-ka beri uu la joogo telefoonkeeda gaaday. Oo telefoonkeeda markaa ka ilaalinaysid adigu nolol iyo farxad midna uma hayside, xaa teleefon kale ka ilaalidaa inkastoo Ilaahay u banayn. Kabacdi waxaa dhacday dhahda wiilkii inuu ii noqday walaal wehel in murugto ila qaybsado. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan dhaho walaalo macaan i cafi, waxaa laga yaabaa dhankaaga in la iga haysto. Maya, ani wax ma kuu qabo, waa ku cafiyey. Marka waxay tiri hooyaday qabiil dartiisay ku nacday, kii qabiilka ii galayna mas. Waxay tiri waali igu riday stress, buuq, jahawareer, ilaa aan dugsi qur'aan isku mashquuliye aan gaaray ayuu i gaarsiiyey. Marka talana waa rabaa, ducana waa rabaa. Isnimca soo dhawow. Horta talo waa waadix ka waduuxi shamsi, yacni sida qoraxda, qoraxda amay qarsoontaa, sida qoraxda ayay u iftiimaya ama loo fahmayaa qisadaada. Abaayo, Ilaahay markuu labada lamaano dhahay isguursada, xuquuquu meesha dhigay. Ninkan waxaa tiri dhaqaale kuma haysti, waxaa tiri farxad kuma haysti, waxaa tiri naa kaloo igu dul wadaa, naa kalou qabaa, tan uu qabo waaba ku gashee, naagtan uu ku dul wado uu ku yiri maba la hadli kartid, habeen iyo maalinaan la soconaa. Qalbigaaga meeqa jeeruu qac dhihi karaa, meeqa jeeraa isla hadli kartaa oo safiitooyinka sas u tiri kartaa? Naftaada maadan ka fakarayn. Midda kale, shala ninkan adaa keensatay, maantana adigaa iska furdaami kartid, waa la hadlaysaa. Horta waxaan ku leeyahay marka hore dhowr isbuuc habba la hadlin, maadaama aad tiri asi maba ila soo hadla 9-kaas bilood, hala hadlin. Adigana haddaa la hadli jirta hadalka ka gooso. Markaa dhowr isbuuc hadalka goosatid, laba ragca duko, Ilaahay xaajo weydiiso. Kabacdina waxaa samaysaa, waryaa soo dhawowdhe, ha tuugin, war ama idhaqo ama idhig dhulka kula ciiri waaye, waxaa nolol ma ahane. Isweydii maxaa ku haysataa. Midda kale, waalidka hooyada iyo aabbaha way kuu soo celinayaan, ayagu dhinacooda kaa soo maraa, wuxuu leeyahay iyadaa qaldan, naayaa waa qaldantaa, reerka dhaqaa lagu dhahaa. Saasay ku socee 3 sano inaad hal canug daadahaysiyaa laga yaabaa, haddaad nolol kale iyo mustaqbal wanaagsan heli lahayd, ilaan ka nolol iyo mustaqbal laguma wahaaye. Soo dhawowdha Ilaahay markaad xaajo weydiisatid. Waryaa ani dhaqan haddaa rabtidna waa kula dhaqmaayaayo, inaan dhaqmaan diyaar u, haddaadan dhaqan rabinna dhegta inta kasoo qabtid idhig dheh. Hadduu ku dhigi waayo uu diido inuu ku dhigo, shareecada Islaamka waxay ka qabto, masaajidka ugu soo horreeya ama dugsiga ugu soo horreeya shiiq ama culimo ka raadi, weydii, sheekadaadana u bandhig. Adduunka Ilaahay dalaaqada ama furiinka ama inay famil burburo wuxuu ka neceb yahay ma jiro. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u soo dejiyey inuu xal yahay. Marka abaayo, haddaa waalatid, hooyadaa iyo aabbaha xataa dhibay kugu qabayaan. Soomaalida waxay tiraa iska sabar oo dulqaado. Sabarku waa inuu xad leeyahay. Ani laftirkayga waa ku dhaha, laakiin waa inuu xad leeyahay. Markaa aragtid inuusan rajo lahayn, runtaa la isku sheegaa. Qofka noocaas ahna waa laga tashtaa. Waxaa kuu soo haray wiilkii aad tiri haddii aan guursa lahaa waa ka shalaayay hooyaday in macnaha ay saas u gashay. Abaayo, kaas adaa kheyr u malaysid maahana kheyr malaha, sababtoo ah nin ku ceejiyey marna taleefonkii jajabiyey, haddaad xaas u noqon lahayd waxaa laga yaabaa kaw inuu kaasii lahaa, nafta ku dhaafi lahaa. Marka si kastuu u wanaagsan yahay kaasa u calaacalin, farxad iyo reereenaha u arkin. Gabaray adigaan idaawanayo soo indhaha weyn leh ama alaabta dhaqanaya, yaa haddii nin adigoo la sheekaysanayo uu ku cagajugleeyo ama uu ku yirahda haye yaa kula soo hadlay, yaa daaqada taagan, yaa inta marooyo, yaa la sheekaysatay, yaa taleefonkaaga soo qaaday soo garaacay, ka feejignaaw ninka noocaasa. Meeqa gabar Soomaaliyeeda nin gacantiisa ku maqan, nin Soomaaliyeed gacantiisa ku maqan. War dadka noocaasa cudur waxay qabaan, yani waxbaa hadda way iga maqan tahay, waxa lagu dhaho Carabiya cudur nooc cudur bay qabaan, because masiir waali dhaafay waay. Qofka dumarka ah masiirkeeda markii loo fiiriyana ninkaaba waali ah. Marka kaas abaa calaacali shar ku mooda waa jaceylkiiusan ku indha tirin. Nin ku ceejiyey ee meel duura ku geystay, beri adigoo xaasa bini aadanaa tahee Mid koronto suubaayo iyo mid maxaa la dhahaa isha guriga kuu hagaajinayo hadduu kugu arko kow uu kaa siinaa. Marka kaas Ilaahay waxaa tiri alxamdulilah shukrullah inuu ku dhaafiyey. Kanaa kuu soo haray kan waryaa, ama idhaqo ama idhigdhe, ha issuuroonin, ha yacni xaqaaga ha isduudinin. Shal adaa waalidkaa u keensatay, maalinka maantana dhegta inta kasoo qabatid aabe iyo asaga isku balansid, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo dhe. Dhaqankan haddaan iska bedelaynin, waa ku raaligelaa beri sidii ahaanaa, waa ku raaligelaa beri kale sidii ahaanaa, weligaa iyo Allaha ha ogolaanin. Asxaabtana taladooda inay halkan kugu soo qoraan waa rajaynayaa. Midda kalena wiilkii hore maadaama uu kula hadhadlo oo ii sheegtay, abaay macaanto ha la hadlin. Waxaa laga yaabaa wanaagiisa iyo naxariistiisa aa arkaysid in ay kuu ifiso ninkaaga xumaantiisa. Inkastuu xun yahay sidaa ii sheegtay, haddana waa kuu soo duceyneynaa, talana waa ku siinaynaa sida kheyrka ku jiro. Ilaahay ayaa nagu og, Ilaahay ha ku waafajiyo. Hadduu kuu qoran yahay oo inuu nolol kula sii wadaago qoran yahana, Ilaahay barkiisa san ha ku soo aadiyo, qalbigiisa Allah kugu soo duwo. Haddii uu rabo mid yahay mid waqtiga inuu kaa lumiyo rabana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxaaga Ilaahay kaa siiyo. Raggana waxaan kula dardaarmayaa, gabadha haddaadan rabin, Ilaahay dalaaqada wuxuu usoo dejiyey in lagu kala wado maree, iska fasaxa gabadha. Gabar walaashaa ha dhibin, walaashaa uma quurto in saas loo dhibo. Halkaasaan jeclaa qisadii Nimco inaan kusoo gabagabeeyo. Marna usoo duceeya, talana soo siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.